U darnaada cadowgana.
Dabagala dambiilaha, digtoonaada sida ar waxa dunida ka jira hawl sida goodir daawada xilka duudka saarteen hadayicina waligii.
Booliskii dalkaygow.
Xilka duudka saarteen hadayicina waligii.
Shantii beriyo lasoo dhaafay halkan waxaa ka socday tababar u socday ciidanka ilaalada cashuuraha ee ka shaqeeya kastamyada iyo airboorka, dekedaha. Shantaa beri waxaan xooga saaraynay annagoo ah aniga iyo Korneel Suule oo ku takhasusay arrimaha cashuuraha, shuruucda la xiriirta ilaalada cashuuraha. Waxaan ka fargaraynay dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay habka hubinta cashuuraha, shuruucda cashuuraha dowladda Puntland ee baarlamaanku soo saaro iyo qaabka loo fulinayo. Sidoo kale haddii dembiye dhacaan oo dembi cashuureed u dhaco, musuq maasuq ha ahaado ama dhuumasho cashuur, nooc kastoo ay tahayba, sida loola dhaqmayo iyo waddada la marsiinayo si cadaalad loo horkeeno ciddii dembi ku gasha arrimaha cashuuraha. Waxyaabo badan baanu soo koobnay, wax badanna way noo dhinaayeen. Insha Allah waa sii wadi doonaa. Taliya, kusoo dhawow. Ciidanka halka fadhiya waa saraakiil khibrad leh, waqti badan ka shaqaynayay, qaar cusub oo iyagana soo bartay economiga halkan fadhiya. Iyagana maxaan ku sheegay, khibradooda way is dhammaystiraysaa is leeyahay hadday isla shaqeeyaan. Wax badan bayna khibradooda kusoo bandhigeen shantii beri halkooda joognay.
Tababar ku saabsan habka iskoontarada loo maamulo iyo tiim kale oo ah hubinta iyo dabagalka. Tababarkaas oo ay isla qaateen 28 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalinta canshuuraha gobollada Puntland. Waxay tababarkaas ku wada barteen labadaas shaqo oo ah shaqooyin muhiim noo ah. Maanta ayaa waxaan soo gebagabaynay aqoontii iyo sibinaarkii ay kororsanahayeen oo lagu barahayey arrintaasaan kor ku soo xusay oo ku saabsan iskoontarada iyo dabagalka iyo hubinta. Si wanaagsan ayay casharadaas u qaateen, imtixaan baa laga qaaday, kabacdina shahaadooyin baan rabnaa inaan guddoonsiinno.
Aniga ku hadlaya magacayga, magaca taliya ciidanka booliiskaba, guud ahaan aad iyo sharaf iyo magacba noogu tahay inaannu saaka idinkala soo qayb galno barnaamij seminaarkan muddada socday asbuuca ah oo runtii aad iyo ahmiyad weyn aanu siinaynay inaan saaka xiritaankiisa aan fursad u yeesho. Taasi waa runtii dee waa hanaanka ciidanka booliiska inoo degan. Qodobka labaad waxa uu yahay, sida aad aragtaan waxaa socday in dhaweyti qorshe lagu dardargelinayo guud ahaan ciidanka booliiska, wax badan aanu ka bedelaynay oo aynu soo kordhinay qorshe cusub oo heer dowladeed nidaamka oo dhammi wax lagaga bedelayo hanaankii booliiska, wax aynu ku siyaadinayna aqoon iyo maxaan ku idhaahday anwaaciisa kala duwan inaan wax ka bedelo. Waxaa fursad iyo nasiib u yeeshay ugu horeeya hoggaanka ilaalinta cashuuraha oo qorshihiisii guud iyo haykalkiisii oo dhan aanu dhammaystirnay dhismihiisii, laga soo bilaabay hoggaanka iyo gobollada, laamaha gobollada iyo maxaanku idhaahday in usii dhaadhicinay maanta aynu joogno ciidankii ka howlgeli lahaa goobaha muhiimka ah ee hubinta iyo iskoondarada oo ah laba iskaabaya dhammaantood oo shaqadu ay ku soo ibago'do runtii. Taa iyada ah intiina fursadda u yeelatay oo laba nooc isugu jirta, ciidankii hore shaqaynayay iyo ciidankii cusbaa oo ka soo baxay dugsiga tababarka ka soo baxay, runtii waxaad ku noqoteen hal ciidan oo wada fulinaya hal shaqo oo ah ilaalinta cashuuraha.
Inta waajibku yahay markii madaxa laanta laga soo gobol hoos loo sii dhaadhiciyo la yidhaahdo iskoondarada oo la howlgelaysa wasaaraddii maaliyadda oo ay ku waajibayso shaygan wax lagu qaadayaa ma yahay shaygii saxda ah oo buuggii ma yahay. Waa xil idin saaran inaad hubisaan inaad iyo shaygu shaygii yahay, cashuurtii waajibtay cashuurtii ma tahay oo shaygan ku waajibtay gaarigan waxaa saaran cashuurta ku waajibtay tirada lacagta intaas ma tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay lacagtu markay goobta ay taallo ama mobil ha ku jirto ama kaash ha ahaato ha olaatee, xafidideeda iyo ilaalinteeda. Saddexda qodob oo muhiimka ah oo laga biyaabay ka mid tahay. Waxaa soo raaca madana isdaba yaalla hubin waxa la yidhaahdo warqaddii la soo jaray oo la hubinayo, lagu soo jaray checkpointiga ama customka laga soo jaray oo la hubinayo cashuurtii inay intii tahay, warqaddu inay iyadii tahay, sida saxdaa loo soo cashuuray, hubiyona markaa dusha okay kaga dhufto, sidaa loo wada shaqeeyo, lacagtii dowladdana lagu xafiday ku xirooto goobtii loogu talagalay ilaa ay bangiga ay ka tagto. Aad mas'uul ka tihiin idinku. Hannakaa wada shaqaynta guud ahaan waxbaa ka dhinaa, laakiin maanta waxaan odhan karnaa waa buuxsantay shaqadaasi, maanta way buuxsantay oo wixii inaga dhiman maanta waxay noqonayaan oo iyadana aynu haysanno fursaddeedii iyo waxqabadkeedii iyo ciidankeediiba wuxuu yahay waxyaalaha kontrabaanka ah oo mara meelaha aan ku habboonayn sharcigu siinay la baxsada lala maro, iyadana aynu maanta u haysanno ciidan iyo goob ay degayaan oo aynu sii ballaarin doono gobol gobol walbaba inuu yeesho gaadiidkiisa iyo ciidankiisa korjoogtada ah. Waxaynu kaloo fursadeedii jaanis u haysanaa u helay in aynu gobol walbaaba cashuurta ku baaqatay iyo madaxyada fuli waayey iyadana aynu ka howlgalno haddii ilaadin ka dhigo. Waxay naga dhinaa wuxuu ahaa tirada ciidanku inagu yarayd, ku yarayd hoggaanka ku yarayd iyo aqoonta ruuxadeeda oo yarayd. Intaasoo maanta way isbuuxisay, way iskabtay. Ciidanka cusub oo fursada inooga soo baxay iyo ciidankeena hore inoo joogay oo isaguna haddeer tababar galay oo dugsiga Xorgoble ku soo qaatay iyo halkan oo mise haddana fursad u yeesheen inay macalimiin ku helaan kor soo qaata aqoontooda oo isla goob lagu qaato oo taliskii guud aad maanta joogtaan. Taasuna waa fursad iyo jaanis annaga talis guud ahaana qorshe aanu dejinnay ku soconay. Taa marka waxaan odhanaa inaad ugu soo dhawaataan shaqadii baad gudageli doontaan haddii aad ka dhigo. Dardaaranka wuxuu yahay dhabtahay in meesha aad joogtaan ay sida ay tahay cashuurta uga hirgasho, amnigu uga hirgalo, shaqo wanaagsan oo hufan oo aan lahayn musuqmaasuq iyo wax la mida iyo jileec iyo hanaan xumo iyo muuqaal xumo askari intuba inay ka reeban tahay. Intaasoo dardaarankaan siina dhabtaa buu yahay. Fursadda saraakiisha cusub ee hawsha haddeer soo gasha soo baratay waxlugaadoodu dardargelinta haddeer aadu ciidanku amniga gobollada uu ka shaqaynayo ayay noqonaysaa iyaduna xirfadda maxaanku idhaahdaa lagu shaqaynayo ee sharciga nidaamka cashuuraha waafaqsan aad ku hirgelinaysaan inuu ka mid yahay sida saaxiibadiin magaca iyo sharafta ay ugu yeesheen gobollada uga muuqdaan, sida Nugaal hadday uga shaqeeyeen Mudug u galeen oo kale, si la mid a idinku goobaha aad gashaan inay ka muuqataan haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo si wanaagsan oo haybad iyo karaamaba leh aad uga hirgashaan. Soo dhowo hoggaanka, soo dhowo. Taa iyada ah wax lagu shaqaynayaa waa sharci iyo nidaam iyo kala dambaynta ruuxaddeedu ciidannimo inay meesha aad joogtaan aad ku muuqataan kala dambayntiinnu oo aanay ka muuqanin wax la yidhaahdo kala dambayn la'aan. Iyadana waa idinku adkaynaynaa. Guud ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa macallimiinta runtii bixisay xiisadaha muhiimkaa muhiimka aad qabateen, idinkana shaqada aad aadaysaan haddii la idinka dhigo. Saaxiiba haddeer isku duuban baa tiinoo goob wada fadhiya.